Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale iyo Jiif Caaqil Faysal Abubakar Xasan aanu ku dacweynayna xeerka, xeerkii reerka baanu ku dacweynayna oo aanu kaga dacwanahay gaadiidkii qaramaynta ee beeshu lahayd oo la iska sheegtay, la qaatay, sidii loo qaatay macnaha loogu maqnaaday. Salaamulilah, salaatu calaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu nahay cuqaashii beesha Axmed Faarax Biciide. Waxaanu ku hadlaynaa afkii cuqaasha, waxaanu ku hadlaynaa afkii reerka beesha Axmed Faarax Biciide baanu ku hadlaynaa. Waxaanu ku hadlaynaa baaq iyo dacwad weyn. Baaq reerkaanu u diraynaa. Waxaanu leenahay bisha May 25-keeda baynu ku ducaynaa Ilaahay dhulka inuu barwaaqo inooga dhigo. Naxariistaynu rajaynaynaa inuu inoo barwaaqeeyo shirka. Haddaan naxariisi ina rarin oo macnaha inaga rarin magaalooyinka derisooyinka inagu dhowdhow, macnaha gobolka aanay meelaha kale ka diin oo abaar inaga kicin, muddadeeda waxaanu u qabannay fadhigaab in markaa alxamdulilah marka hore la ajiibo, reernimo lagu ajiibo, qurbajoog lagu ajiibo, qolqoljoog lagu ajiibo, aqoonyahan lagu ajiibo, madax iyo mijo lagu ajiibo. Insha Allah sidaasaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inaanu tolka macnaha afkiisa markaanu ku hadlayna aanu ugu baaqno. Qodobka labaad waa dacwad og Jamhuuriyadda Somaliland, og wasaaradda arrimaha gudaha, og badhasaabka gobolka, og guddida beesha Habar Jeclo, salaadiinta, boqorrada. Waxaanu dacwo ka nahay oo dacweynaynaa oo geed iyo gelgelin iyo goleba maanta noo soo fadhiisan waayey, soo gala fadhiisan waayey, golayaashii nagaga baxay, golayaashii nagaga baxay ah beesha Axmed Faarax kaga baxay, lifti ka qaatay Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale iyo Jiif Caaqil Faysal Abubakar Xasan. Aanu ku dacweynayna xeerka, xeerkii reerka baanu ku dacweynayna oo aanu kaga dacwanahay gaadiidkii qaramaynta ee beeshu lahayd oo la iska sheegtay, la qaatay, sidii loo qaatay macnaha loogu maqnaaday. Xukuumaddana dee maanta xukuumadda in laysku dhaco maaha. Haddii xukuumadda lagu leeyahayna inay yidhaahdaan waa nala ku leeyahay, miiskeedana iman waayaan. Adduunyada kale aanu ku waxaynayna, geel aanu ku waxaynayna waxa weeye geela Habar Jeclo bixisay, geelii Habar Jeclo bixisay, aafada ka dhacday degaanka Ceelafweyn iyo nidaamkeeda Habar Jeclo iyo Garxajisma bixiyeen, reer waliba bixiyey, labadiiba labadoodaasaa haysta akoonkii reerkaba iyaga haysta. Inay ka xisaabtamaanna waa diideen, inay ka xisaabtamaan oo gala yimaadaan oo ka xisaabtamaan waa diideen. Dhammaan waxaan leenahay waraaqaha waa geyne, guddida Habar Jeclo waa geyn, oo arrimaha gudaha waa geyn, oo badha saabka waa geyn, waxaba waa ka soo jawaabay. Waxayna dee inay israacsan yihiin baa garan weynida. Badha saabkina waxaana waree dhame saddex diboo dar loo horaa miyuu ku darma? Saddex diboo dar loo hore, saddex dibood dilaa tahay miyaa? Waxaanu leenahay ogteeda markaanu siinay, waraaqeeda geynay ee nidaamkeeda geynay, intaba waraaq waa naga haystaan, ogteeda siinay. Salaadiinta Habar Jeclo waa naga haysa, waa u dira. Arrimaha gudaha waa u dira, badha saabka waa u dira, baaqana waa ku xejinaynaa. Waxaan leenahay hakinteeda iyo nidaamkeeda hadday ku iman waayaan intaa, yaa hadday intaa ku iman waayaan, intaa suldaan iyo jiif u yihiin, hadday imanayaan reerka oo ka xisaabtamayaan, hadday intaa iman waayaan, beesha u iman waayaan oo ka xisaabtami waayaan, hanti qarankaa lagu leeyahay ee lagala xisaabtamayo, Hanti qaranka ee ay gacantooda ku maqan hadday ka xisaabtami waayaan, yaa tallaabada kale ee la qaadaya waxaan leenahay in la tixgeliyo. Dowladdaanu u tixgelinaynaa, qowlka iyagaanu tixgelino, in sharciga naloo hor keenaa baanu doonaynaa hadday ku iman waayaan. Inaan macnaha intaa ay baxnaanada ku jirto waxa loo cadadbax bay leeyihiin, intay ku cadadbaxayaan ee ku ilaalinayaan ee ku imanayaan alaamada ammaanka kale waa ilaalinaynaa iyo jawaabdaaristeeda waa ilaalinaynaa. Macnaha suldaanka iyo jiifka waxaan leenahay kaalaya, wixii reerkoodu ku leeyahay idiin dhiibtana keena, wixiina ka xisaabtama. Haddaa ka xisaabtami weydaan, tallaabada kale aan la qaadayno Ilaahay baa noo waajibiyey.
Hambalyo iyo dhiirigelin uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo sida uu u wado howlaha siyaasadda arrimaha dibadda iyo ta gudaha iyo dhammaan nidaamka ay maxay tahay geedi socodka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad iyo aad baan madaxweyne uga hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay, madaxweyne, horu soco, si fiican bay howluhu ay u socdaan. Mar kastana waa ku garab taaganahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrintaa. Waxaan kale oo aan halkan maanta shirkaygani daaran yahay waa baaq iyo dacwo, labadaa qodob buu daaran yahay. Marka koowaad, waxaanu dacwo ka nahay oo halkan dacwo ballaaran uga soo jeedinaynaa suldaanka reerka Siciid Yuusuf Ducaale iyo jiif caaqilka Faysal Abubakar Xasan, annaga oo ka hor yimid nidaamkii iyo xeerkii iyo sidii ay beeshu ay u shaqaynaysay, oo ka hor yimid wax kastoo ay beeshu maxay too dhigatay, aan u aragno inay burburinayaan, lunsaday hantidaa la sheegayo ee ah gaadiidkii reerka iyo mago, caqabadna ay ku noqdeen sidii reerku isaga bixin lahaa magaha dibadda lagaga leeyahay. Annagoo ilaalinayna midnimada reerka, annagoo ilaalinayna wadajirka reerka, annagoo ilaalinayna maxay tahay horumarka beesha, annagoo ilaalinayna horumarka deegaanka, waxaanu cod dheer ku sheegaynaa in ay xukuumaddu, annagoo hore dacwad u geynay wasaaradda arrimaha gudaha, xafiiska gobolka iyo barasaabka, cid kastana aan u sheegnay, haddeerna waxaanu baaq dheer ugu jeedinaynaa in ay xukuumadda sharciga nimankaa la isugu kaayo keeno, ay xukuumaddu soo fadhiisiso, wixii dacwada ee aanu wadanana halkana lakaga qaado. Saasaan maxay tahay aan xukuumadda ogeysiinaynaa. Marka labaad waxaan uga gudbayaa, insha Allahu bismillahi alkariim, baaqa aan u dirayno beesha Axmed Faarax, baaqaasoo ah in shir deg dega la isugu yimaado 25-ka bisha May magaalada Fadhigaab ay gogashuna taallo, halkaa aanu doonayno in shir lagu lafaguro wixii arrimo inaga inoo hagaagay shirkii Ceelmidgaan ee urusha tuu kabacdi iyo wixii inaga xumaadayba dhammaan, in halkaa la isugu yimaado, la lafaguro, lagu falanqeeyo wixii arrina inoo qabsoomay, lagu falanqeeyo danaheenna, lagu falanqeeyo wixii maxay ahatay insha Allah aynu qabsanayno, lagu falanqeeyo magaha laynagu leeyahay, lagu falanqeeyo wixii danahe inoo yaalla. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba aan ugu celinaynaa in baaqaas la soo ajiibo, annagoo ah cuqaasha beesha Axmed Faarax Biciide. Ciddi kuwa naga maqanna aanay waxba maxay tahay aanay noo kala maqnayna, aanu ku wada soconno. Saasaan mar labaad iyo mar saddexaad baan ogeysinaynaa maxay tahay beesha Axmed Faarax, qurbajoog iyo qolqoljoog, culimo, dhalinyaro, haween, cid walba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, khayr iyo barakaan idin rajaynaynaa. Annagoo ujeedkayga uu koowaad uu yahay midnimada reerka in la ilaaliyo, midnimada beesha in la ilaaliyo, horumarka beesha in la ilaaliyo, horumarka deegaanka in la ilaaliyo, horumarka wadajirka in la ilaaliyo. Si kastoo ay beeshu horumar ay u gaadhayso oo ku saabsan danteeda iyo wanaaggeeda iyo sharafteeda iyo cududeeda, mar kastaba aan soo dhoweynayno.
Maanta ay taariikhdu tahay 19-kii bisha Abril 2026, halkan aan isugu nimi annagoo ah cuqaashii Axmed Faarax Biciide. Waxaanu ku qabanaynaa shirkan jaraa'id, shirkaygan jaraa'id oo daaran saddex arrin. Oo qodobka koowaad, marka koowaad, Dowladda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu ugu hambalyeynayno madaxweynaha Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi sida fiican ee uu siyaasaddii arrimaha dibadda u derdergeliyey, dalkana uu ku keenay ictiraafkii ugu horreysay, kaasoo yimi dhowr iyo 30 sano kadib markii aynu ictiraafkeennu luminay. Taa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa aad baan ugu hambalyeynaynaa, waa ku garab taagannahay. Waxaanu caddaynaynaa inaanu sidii horeba aan ugula shaqaynaynay nabadda, wadajirka, horumarka intaba inaanu haddana diyaar u nahay, ka cuqaal ahaan, ka beel ahaan, ka mandaqad ahaan, inaanu diyaar u nahay oo la garab taagannahay adkeynta nabadgelyada, horumarka, wax kasta oo ahaan, ka beel ahaan, ka mandaqad ahaan, inaanu diyaar u nahay oo la garab taagannahay adkeynta nabadgelyada, horumarka, wax kasta oo ay xukuumaddu nooga baahan tahay. Taa markaan kaga imaado, waxaanu xukuumaddayda sharafta leh, madaxweynuhu ugu horeeyo, wasiirka arrimaha gudaha, ilaa barasaabka gobolka u sheegaynaa sida hore baan ugu keennay xafiisyada dowladda, wasiirka arrimaha gudaha iyo barasaabka gobolka, warqadaha aan ugu keennay annaga oo ka ah dacwo ka ah jiif caaqilkii beesha iyo suldaankii oo hareer maray xeerkii Axmed Faarax Biciide uu dhigtay 19-kii Februari 2024, shirkaygii Ururshe 2, kaasoo ka dhacay deegaanka Ceel Nimcoon, kaasoo iyadoo aan mid si aan gabasho lahayn oo cad ay ugu bareereen jebinta xeerka oo ay ku lunsadeen hantidii reerka, hadday tahay geel, hadday tahay gaadiid la wada lahaa, taas oo aanay haba yaraatay cidna kala tashan. Haddaanu nidhi aynu isu nimaadno oo aynu wada xisaabtanno oo aynu isqancinona, ay noo joogi waayeen, taasoo ay ka dhalan karto khilaaf, burbur, waxyaalo badan oo aan fiicnayn. Annagoo ka hortegayna burbur, khilaafka, waxaanu halkan mar labaad iyo mar saddexaadba baaq uga jeedinaynaa xukuumaddayda sharafta leh inay iyadu noo dhega nugulaato, sidaan horeba ugu soo qornay warqadaha, sida ugu dhaqsaha badan nimankaa naloo hor keeno sharciga, xukuumadda isugu ka yeedho wasiirka arrimaha gudaha, barasaabka gobolka, sida ugu dhaqsaha badan nimankan laga soo qabto. Sharciga ayaanu ka joognaa, dowladda ayaanu ka hor joognaa, burbur baanu ka hortegaynaa. Taa taasaan kaga tegayaa. Talabaad, beesha Axmed Faarax Biciide, guddidii, waayeelkii, ningarboodkii, ganacsatadii, qurbajoogtii, siyaasiyiintii, intaba waxaan ugu baaqaynaa halkan shir Axmed Faarax oo arrimihiisa kaga arrinsanayo oo ah 25-ka Mey 2026.